Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey gudaha caasimadda ee Muqdisho marxuum Maxamed Qanyare Afrax oo maalinimadii shalay ku geeriyooday ee gudaha isbitaalka Digfeer ee caasimadda Muqdisho. Aaska marxuumka waxaa kasoo qayb galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalk Soomaaliya, xildhibaanada labada gole ee qaar ka mid ah odayaal dhaqameedyada iyo mas-uuliyiin heer gobol oo ay ku tukadeen salaada janaasada marxuum Maxamed Qanyare Afrax, kadibna loo duceeyey.
Ilaahay uu naxariistiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, eheladii iyo caa'iladii sabar iibaan Allah ka siiyo, dhammaan sidoo kale ummadda Soomaaliyeed sabar iibaan Allah ka siiyo. Runtii nin qaran uu ahay, hogaamiye wuxuu ahay maaragtay ummadda Soomaaliyeed saameyn badan ku lahay, waddankana runtii aad looga yaqaan. Marka waxaan leenahay kitaabkiisa Allah midigta ka siiyo.
Dareemi doonaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan noo malaynayaa maanta magaalada Muqdisho iyo dalka oo dhan in tacsidaas madaxda kala duwan iyo isimada iyo shacabka ay ka tacsiyadeynayaan, taasoo ku timi taariikh nololeedkiisii iyo muxuu ahaa wixii uu u soo qabtay dalkan iyo dib u heshiisiintii iyo burburkii wixii ka dambeeyey. Uu ahaa dadkii u istaagay inay gacan qabtaan Soomaaliya oo mideeyaan oo isu soo.
Marxuum Maxamed Qanyare Afrax ayaa waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed, waxa uuna soo noqday xildhibaan iyo wasiir. Liibaan Cabdi Cali, TV-ga caalamiga ah ee Saab, magaalada Muqdisho.